Xildhibaan Aadan Faarax Kala Diro oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa si kulul u eedeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle xilli isbeddello fara badani lagu sameeyey mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Isbedeladaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka. Xildhibaan Aadan Faarax Kala Dire ayaa ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle inay ka fiirsato xilka qaadista ay ku sameynaysa mas-uuliyiinta gobolka.
Kooban dardaarankaas oo ah duqii adiga kaa horreeyey waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq, sida ay noo sheegeen maamulka gobolka. Musuq maasuq waxaa lagu yaqaanaa ragaadin dowladnimo iyo dhibaato. Waxaan leeyahay xafiiskaada waxaa waaye waa xafiiska ka shaqaynayo arrimaha bulshada. Musuq maasuquna ma ahan keliya lacag in la lusado. Musuq maasuqu wuu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah, maadaama aad tahay duqii magaalada, musuq maasuq wuxuu noqon karaa xafiiskaaga in ay noqdaan micnaha muxuu ahay kuwa adigu kuwa heeb keliya hadaad keento musuq maasuq waayo. Haddii aad lacag lusato musuq maasuq waayo. Haddii aad dadka qaar qaabisho qaarna aad qaabili wayso musuq maasuq waayo. Fariinkan waxaan u dirayaa madaxda Hirshabeelle, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddii mas-uul la soo dacweeyo, ha ku degdegina xilka qaadis. Soo diro guddi baaris sameeyo oo muxuu ahay waxyaabaha ka jiro gobolka ogaado. Laakiin mas-uul kastaba inaa xil usoo magacaawdaan 2 bilood iyo 3 bilood deyman lagu yeesho, xilkii aad ka qaadaan. Madaxweynaha waa kaftamaa, iga raalli ahaaday. Habeenkii mooshinka laga geey odaygu waa hurdi waaye, xilku waa macyahay, ha ogaado. Madaxda uu xilka inuu ka qaado ku degdegaayo ha joojiyo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo isbeddello kala duwan in lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.